Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa waxa uu ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Guriceel ee xarunta gobolka Galgaduud, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab siinaya kuwa Galmudug iyo Ahlusunna oo dagaal kala soo horjeeda. Wuxuuna tilmaamay in dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in markii hore Ahlusunna ay ku yimaadeen magaalada Guriceel in ay ka qayb galaan siyaaro, hase yeeshee arrinkooda ay ku bedeleen in dagaal ay la galaan maamulka Galmudug, isagoona fariin u diray xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, in dagaalka uu joojiyo kuna biiro maamulka Galmudug.
Waan idin salaamayaa bahda warbaahinta, muxuu ahay, Daljir, dhammaan wariyaasha iyo mas-uuliyiinta Daljir oo dhan waan salaamayaa. Runtii waad ku mahadsantihiin inaad isoo booqataan. Waxaa xaqiiq ah, haddaan usoo laabto su-aashaada, dalkan waad ogtihiinoo dal dagaallo ka soo daalay waaye. Waa dal qarannimadiisii ay mar khatar gashay. Looma baahna xilligan in, muxuu ahay, dagaallo ay mana islaheen. Weliba dad Soomaaliyeed ayaa dagaal u hamuun qabo, isma aan lahayn. Runtii waa baaq waa uu soo jeediyey maalin dhoweeto, iyada oo aan ka hadlayo xaaladda abaaraha ayaan walaalaha Guriceel ku dagaalamaya aan baaq u soo jeediyey inay joojiyaan dagaalka. Haddana keliya waxaa iiga aadan waxaa weeye in aan mar labaad baaqaas aan soo cusboonaysiiyo. Dagaalka Guriceel wax loo baahan yahay maanta maaha. Wax dad Soomaaliyeed ee waxgarada ee, muxuu ahay, jiilkii dalka soo koraya ay ku ba'ayin waaye. Waa dad, muxuu ahay, muxsiniin ah ay ku waxyeeloobayin waaye. Waa wax ay ciidankeenii qaranka iyo kii Galmudugba ay ku dhibaatoonayiin waaye. Waa jameecooyin magac fiican lahaa oo Ahlusunna Waljamaaca la yiraahdo waxa ay ku naaqisayso oo dhibaato u keenayso waaye. Dagaaladaa la joojiyo shuruud la-aan, ayada oo aan wax loo dhimaynin dowladnimada Galmudug. Galmudug waa dowlad la aqoonsan yahay, dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada la aqoonsan yahay waaye. Culummada, muxuu, Ahlusunna Waljamaacana wax bay ka dhiseen. Maanta maalin loo baahan yahay ma ahayn maalin intay siyaar ku yimaadeen kadibna ay ciidan abaabushaan oo ay yidhaahdeen Shabaabaan la dagaalama rabin. Shabaab hadday la dagaalamayeen, markay jameecada siyaarteeda u dhammaato waxay u tegi kareen, muxuu ahay, walaalaha Galmudug madaxda ka ah, Madaxweyne Qoorqoor ay u tegi kareen, wasiirada ay la xiriiri kareen, maxaan idinka caawinahay dhihi kareen. Waa ognahay in Galmudug la dagaalamaysay, Shabaab la dagaalamaysay, maxaan idinka caawinahay dhihi kareen, duco iyo deeq. Laakiin inay ciidan abaabushaan oo ay meel ku duulaan oo, muxuu ahay, wax loo baahan yahay ma ahan, wax caqliga saliimkaas ogol yahayna ma. Waxaan leeyahay hadda caana hadday daataan dabadoodaa la qabtaa. Dadka kan dad walaale e waaye. Dadka isdilaayo waa wiil iyo adeerkiis, waa laba wiilo oo isla dhalatay, midna xagga ka soo jeeda, midna inta ka soo jeeda. Walaalaha Ahlusunna waa inay tanasulaan oo isu dhiibaan maamulka Galmudug, ama ay si dhab ah intay hubka isiiga dhigaan ay waddanka ugu baxaan haddii ay dareemayeen, muxuu aha, ignorance ay dareemayeen. Waxa aan leeyahay waxaa waaye, walaalaha Ahlu Sunna sax kuma aha in saacaddan hub intay qaataan Guriceel annagaa xakumi jirin. Waa sax, adaa xakumi jira, laakiin maamulaa la dhisay, aad wax ku dhisatay oo aad qaansheegad aad kusoo dalacatay oo lagaa qanciyey oo xildhibaano aad soo dooratay oo lagugu daray. Walaalayaalow, yaana fiiri berito sow adiga nin culamo hataa in wax lagaa akhristo oo war aad sheegto oo lagaa aqbalo sow ma jeclaanaysa? Sheekh Shaakirow, walaalow, waa ku baryaynaa, dadka inta hertay badbaadi, dadka inta hertay badbaadi. Walaalnimada shay muhiim u waay, inta hertay badbaadi. Waxaa laga yaabaa, Sheekh Shaakirow, in dhaawac badan oo maalintii dagaalkaas bilaabmay iyo meyd badan oo ku hoos quban yahay oo, muxuu ahay, ay tabar jirto.
Ayaa suurtagala. War dadkaas wixii dhaawacooda ay badbaadayeen hala badbaadiyo, wixii muxuu ahaay dhintina ha la aaso oo ahalkooda iyo qaraabadooda ha aastaano. Adiga meesha isiga baxa, ku weyrixin. Intaad dhufaysi qodatay, aad qoorta ka soo jeedisay ee wiilka kaa soo horjeeda in adeerkaa ina aad disho, kii adiga agtaada joogana madaxa laga toogto, hoobii lagu garaaco, waxaas xal maa. Nin culummo ah, caqiide le, saakan waxaan akrinayay CV-gaagaan akrinayay, nin wax soo bartay, mutacalina, diinta bartay, muxuu ahay inaad tahay ayaan arkay. Waxaa tahay shaqsigii berri hogaamin lahay haddii 2da sano iyo barka u hertay aad si wanaagsan ku dhammaysato. Ilaahay laakiin qofka markuu talada gafinayo sidaas noocaan oo kale u dhaqmaa. Sheekh Shaakirow, maanta waa maalintii ugu dambaysa walaalnimaan kuula hadlaya, sidai dadka kale ay kuula hadlayeen kuulama hadlaayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad tanaasusho oo aad isu dhiibtid culummada maamulka Galmudug isu dhiibto.
Sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaan wax ka weydiiyey ciidamadii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho ayna geysay magaalada Dhuusamareeba, kuwaasoo la filayo in loo daadgurayay magaalada Guriceel si dagaalada ay qeyb ugu noqdaan iyo dhibaatada ka dhalan karta arrinkaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Dowladda, dowlad goboleedyada dalka mas-uul baa ka saaran. Dalkan dowlad goboleedyo usu tagay ayaa dowlad dhexe samaystay. Dowlad goboleedyada, dowlad goboleedkii amnigeeda khatar ou galo waa la badbaadina. Intaas inaan fahanaa fiican. Dowladda dhexe waxay wakiil ka tahay dowlad goboleedyada, amnigoodana in lagu soo xadgudbo raalli uma.
Laakiin ciidamo lagu daadgureeyo ka waran?
Ciidanaad sheegaysaa awoodda ugu xoog badanaa lagu daadguraynaa dowlad goboleedkii khatar gala.
Ugu dambeyntii Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu hambaliyey maamulka Puntland oo uu sheegay in saddex degmo oo ka tirsan Puntland inuu ka hirgeliyey doorasho qof iyo cod in halkaasi ay ka dhacdo.
Waxaan u hambalyaynayaa walaalaha Puntland ee saddexda gobol doorashada halka qof iyo halka cod ee ka qabtay iyo xisbiyadihii ka qayb galay. Waa u hambalyaynayaa. Waa intaasoo lagula sii dhowaadaa oo dhammaan degmooyinka oo dhan laga qabtaa. Dalka Soomaaliyana tusaale fiican bay u noqdeen in muxuu ahay doorashadaas la qabto. Hore baan ugu taamaya anigu in dalka oo dhan laga qaban karo doorasho hal qof iyo hal coda. Walaalaha bilaabee saddexdaas muxuu ahay degmo doorashada shalay ay ka dhacda waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha isku tashato, guul baa noo soo carfaysa, guusheenna ahaanano, hana laska dhaafa fakshamada intay ishubeeyaan dowlad goboleedyada inay daamaj gareeyaan isku dayayo, iyo dadka muxuu ahaay nabadda ka soo horjeeda iyo dadka cuuryaaminaya dowladnimada looma dhammado un ku jira, inaan laska dhaafa ayaan rajaynaya insha Allah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.